Saacadihii lasoo dhaafay, Xisbullah waxay xoojisay oo ay dardargelisay duqaynta ay ku hayso Israa'iil. Habeennimadii xalay, sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, duqaymo culus ayay ka geysatay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaal waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Waxaana xalay la sheegay in dab xooggan oo ka kacay qaybo ka mid ah magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil, iyadoo dabkaasna la sheegay in uu ka kacay goob ku dhow goobaha laga dukaamaystay ee ku yaalla bartamaha magaalada Talaabiib. Dhowr qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, qaarkoodna waxaa la leeyahay dhaawacooda waa halis. Haddaba mar kale maanta Xisbullah waxay qaaday duqaymo culus. Adeega caafimaadka gurmadka degdega ah ee ambalaasyada ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in toddoba qof ay ku dhaawacmeen gantaalada la beegsaday bartamaha Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen duqayn loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo ismidaamisa oo saakay lala beegsaday goob ciidan. Laba ka mid ah dhaawaca shantaasi askari ayaa lagu soo warramaya inuu halis yahay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay diiwaan geliyeen tobanaan gantaal oo laga soo tuuray dhanka Lubnaan oo ku dhacay gobolka Jaliil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Kfar Saba. Sidoo kale waxaa jira in deegaanka Netanya haatan laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Kumanyaal Israa'iiliina ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ku carareen dhuufeysyada dhulka hoostiisa ku yaal ee gabaadka looga galo gantaalada. Wararka waxaa kaloo ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in gantaal sidoo kale laga soo riday Lubnaan uu ku dhacay meel u dhow xadka. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay ka qayb qaateen ugaarsiga diyaarad aan duuliyo lahayn oo dul heehaabaysay deegaanka Safad ee ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Dhanka ururka Xisbullah waxay sheegeen in maantay dhowr weerar ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Magaalada Safad ayaa ka mid ah oo ay sheegeen in ay beegsadeen xarun lagu tababaro guutada dabagalka ee lagu magacaabo Karmel. Waxaana sidoo kale jira in ay sheegeen in ay weerareen ciidan kale oo ku sugnaa deegaanka Kafar Baluum, waxaana halkaasi ku yaal fariisin ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in Xisbullah diyaaradaha droniska ay ku duqaysay saldhigga military ee Ramati la yidhaahdo oo ku yaal koonfurta bari ee magaalada Xayfa. Waxaana Xisbullah ay sheegeen in ay si rasmi ama toosa u beegsadeen yoolkii weerarkooda. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Almanara ay weerareen. Isla wararka waxaa ka mid ah in sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Afimim Xisbullah ay sheegeen in ay beegsadeen. Wararka waxaa kaloo ka mid ah haatanna soo dhacaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeyme ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Magaalooyinka Dair Ames iyo Ansaariya ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Goor sii horreysay oo maantay ah, Israa'iil waxay duqeysay magaalada la yidhahdo Xaniin ee koonfurta Lubnaan ku taal. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa madaafiicda goobta Israa'iil inay ku garaacayso magaalooyinka Al Khaliila iyo Suur oo ku yaal dhanka koonfureed ee Lubnaan. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah in deegaanka la yidhaahdo Albayaada duleedkeeda ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Xisbullah ay ku garaacday hoobiyaal. Laakiin arrinta ugu daran ee aad loo hadalhayaa waxay tahay welwelka Israa'iil ka haysta nidaamka difaaca oo Israa'iil oo shaqayn waayey. Weli waxaa la leeyahay weerarka xalay lagu soo qaaday magaalada Talaabiib oo keenay in la kala cararo, garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion la xiro, isla markaasna korontadu ay ka go'do deegaano ka mid ah bartamaha Israa'iil, in dadku ay yaaban yihiin oo waxay leeyihiin: aaway nidaamkii difaaca? Xitaa marka laga tago kii Israa'iil, aaway kii Maraykanka dhowaan uu keenay, gaar ahaan nidaamka la yidhaahdo THAAD oo lalahaa ilaa iyo 100 askari oo ciidanka Maraykanka ayaa nidaamkaasi wada? Marka dadku waxay leeyihiin gantaaladan Maraykanku xitaa uu keenay miyaanay ka hortegi karin weeraradan Israa'iil lagu soo qaadayo? Waxaynu ka warqabnaa in nidaamkan bishii hore la keenay Israa'iil, waxaana weliba hagaya 100 askari oo ka mid ah ciidanka Maraykanka. Sida halkan idinkaga muuqatana, calanka Israa'iil iyo calanka Maraykanka ayaa laga taagay goobaha la dhigay gantaaladan.
Arrinta marka yaab kale waxay tahay oo Israa'iiliinta ay aad u hadalhayaan, waxaa laleeyahay Xisbullah iyo Xuutiga ayaan sidaan ula harjadaynaa, haddii dagaalkan Iiraan soo gasho maxaa dhici doona? Sababtoo ah dhowr gantaalo Xisbullah ay soo ridayso ayaa meesha ay doonaan tegaya oo ka dusiya nidaamka difaaca oo Israa'iil. David Sling iyo nidaamkan kale oo la yiraahdo Patriot iyo kan kale oo la yiraahdo magaciisa Iron Dome, wixii markii wax tiri waayeen, nidaamkan difaaca Maraykanka ee THAAD baa la keenay. Isaga laftigiisana waxaa laleeyahay waxba uu tiri waayey. Marka doodahaas ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Waanu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Dhanka Marinka Gaza ayaynu eegaynaa. Waa maalin kale oo waxaa lagu soo warramayaa duqeyna inay tahay Marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna duqeynta ay sii wadaan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah dagaal ba'an ayaa la sheegaya inuu ka socdo aagga lagu magacaabo Al Janziir oo ku yaal bartamaha Baytlahiya. Wararkan waxay sheegayaan in Saraya Al Qudus war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira u xigtay ay sheegeen in dagaalyahanadooda maanta masaafo eber ah isku heleen ciidamada Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay geysteen, sida wasaaraddu ay tiri, saddex xasuuq 24kii saaci lasoo dhaafay. 50 qof ayaa geeriyootay, 110na way ku dhaawacmeen. Macluumaadkan sidoo kale wasaaradda waxay ku xustay in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta imika tiradu ay gaartay 43,972 qof. Dhaawac ayaa waxa uu marayaa in ka badan 104,000 oo qof, sida ay sheegayso wasaaradda. Haddaba dowladda waddanka Qatar waxay u ahayd udub dhexaad heshiiskii lagu soo daayay 100 maxaabiista oo Israa'iiliyiina iyo boqolaal Falastiiniyiina iyo in dagaalka la hakiyey dabayaaqada sanadkii hore. Iminka dowladda waddanka Qatar gacanta ayay taagtay, waxaana ay sheegaysaa inay hakisay dhexdhexaadintii ay waday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dooxa. Waxa uu ku macneeyey hakinta dadaalada dhexdhexaadinta ee Qatar ay waday, sababtuna ay tahay la'aanta in dhab aan laga ahayn arrinta ku aadan wadaxaajoodka oo dhinacyadu aysan ka ahayn. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Dooxa aysan aqbali doonin in looga faa'iidaysto arrimo siyaasadeed, sida hadalka uu u yidhi. Al Ansaari waxaa intaasi uu ku daray in madaxda ururka Xamaas ee wadaxaajoodka imika aysan ku sugnayn magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo ay u kala safreen, buu yidhi, caasimado kala duwan. Afhayeenka ayaa tilmaamay in wararka sheegaya xiritaanka xafiiska siyaasadda ee Xamaas haddii lagu dhawaaqo arrintaasi ay ku dhawaaqi doonto wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, laakiin wuxuu yidhi meel kale iyo cid kale warkaasi laga soo xiga maayo. Alansaari waxa uu sheegay in Dooxa ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadaxaajoodyada haddii ay jirto, buu yidhi, dhab ahaansho iyo go'naansho dhinacyada ay ka go'an tahay. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday mowqifka Qatar inuu yahay in si rasmiya loo joojiye dagaalka, islamarkaasna Marinka Gaza gargaarka loo fasaxo. Waxaana uu tilmaamay in Qatar ay diyaar u tahay in ay sii wado arrimaha gargaarka, isagoo sheegaya in 320 tan oo gargaar ah iminka ay u direen waddanka Lubnaan, sida uu yidhi afhayeenkaasi.